Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn u cambaareeyey boobka iyo dhaca lagu hayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Waryahayga Abubakar Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barrow, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkani Koonfur Afrika ee Pretoria. Shirka jaraa'id ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika ayaa ujeedkiisu ahaa toddoba dukaan ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo lagu boobay magaalada Qorobisdal ee gobolka Limpopo.
Dhacii waxaa ku soo dhex dhuuntay dad tuugo ah iyo dad oo rabaan inay wax burburiyaan ayaa ku soo dhex dhuuntay. Waxaa marka la beegsaday dukaamadii ayaa la beegsaday. Soomaalida waxay ahayd dadka keliya dukaaman ku lahaayeen. Lix dukaanay ku lahaayeen meesha, dad kaloo dukaan ku lahaa ma jirin. Soomaalidii waa la dhacay. Marka lixdii dukaanba dhulka la dhigay, waa la dhacay. Nasiib wanaag, dad dhaawac ku gaaray ma jiraan.
Safiir Jamaal Barrow ayaa markii ay dhacdadani dhacday u gurmaday oo gaaray magaalada Qorobisdhaal. Sida uu sheegay safiirka, ganacsatadii la boobay ayaa hoy u ah saldhigga booliiska.
Kadib waxaan la fadhiisanay booliiska, taliyaha saldhigga booliiskaan la fadhiisanay iyo ninkii xiriiryaha ahaa iyo ninkii arrinta gacanta ku haayay baaritaankeedii waday. Warbixin bayna siiyeen. Ayagana waxaan ka waraysanay xaaladda siday tahay iyo wax hadda la qaban karo. Xaaladda waxay dhaheen weli waxaan ku jirnaa baaritaankii aan ku jirnaa, laakiin arrinta ma ahayn arrin Soomaalida keliya ku wajahan ma ahayn. Waxay noo sheegeen inay xiriirka dadka deegaanka iyo Soomaalida ay wanaagsan tahay, laakiin arrintaas ay ka dhalatay mudaaharaadkaasi ay ku soo dhuunteen dad tuuga ah ku soo dhuunteen.
Ma aha markii ugu horreysay ee boob noocan oo kale ah ka dhaca dalkani Koonfur Afrika, walow ay dhacdadaani ay tahay mid ka duwan kuwii hore. Abubakar Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika.